Waxaan isku dayayaa inaan wax ka idhaahdo ama sharxi karo mawduucaasi aan ku tilmaamnay humuum almuslim, ama qofka muslimka ah iyo hamiga uu sido, ama bilaxra hamiga looga baahnaa, werwarka looga baahnaa inuu qofka muslimkay xambaarsanaado. Insaanka calaa wajhi alard, bini aadamka dhulka korkiisa taagan oo dhami waa mahmuum. Qof waliba hamuu sidaa, qof walba waxbaa maskaxdiisa ka guuxaya, qof walba nolosha waxbuu ka rajaynaya inuu islaaxiyo ama hagaajiyo, intay doontaba ha leekaatee. Waa min tabci alinsaan inaynu odhan karno xataa caqliga bini aadamku malaa maruu maran yahay baaba iska yar. Haddaad jidka marayso waxaa laga yaabaa maskaxdaadu inay sheekeynayso in wax ka guuxayaan. Suuqa caadigaa markaad socoto waxaa laga yaabaa naftaadu inay isu warramayso, wuxuunbaa werwarkaaga ama maskaxdaada ama aragtidaada kusoo noqnoqonaya oo ad in badan ka hadlaysa. Walidalik baa nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegaaba uu isla hadli jiraa la yidhi markuu waddooyinka iyo meelaha marayo. Wadaad Aw Ciise la yidhahdo ahaa, waa isla hadli jiraa la yidhi. Maalintii dambe yidhaha, "Aw Ciise, markanaad horta dhulkaa marayso maxaad kula hadashaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, dadkuba uu isla wada hadlaaya, anigu waan ismaqashiyaa," buu yidhi. Yani qof madaxiisuba uu maran yahay ma jiro ee dadkan waddada socda dhammaantood qof waliba waa isla hadlaya, ee anigu bimujarad waxaan idinkaga gedisnay un buu leeya, waxaan iskula hadlayo ayaan idin maqashiiya, ayaan ismaqashiiya. Waxaynu garan karnaa insaanna maskaxdiisu inaanay madhnayn marka. Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Abi Daawud iyo Nisaa-i iyo Bukhaari fi ladab almufrad uu ku warinayo, Albanina saxiixada iyo irwaagaba uu ku tasxiixinayo, wuxuu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Axabu alasmaa'i ila Allah," ama magacyada Ilahay agtiisa loogu jecel yahay waa Cabdallah iyo Cabdiraxmaan buu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Waasdaquhaa Xaarisun wahamaam." Kuwa ugu run sheeg badan magacyaduna waa Xaaris, shaqeeye, fale. Yani insaanku waa xaarisun, waa kaadix, waa kaa xiiqsane shaqaynaya un, iyo Hamaam buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asdaq ilasmaa waxaa kamida buu nebigu leeyahy inuu insaanku yahay mid hami badan oo maskaxdiisa werwer badan oo wax ay ka guuxayaan. Waaqbaxuhaa xarbun wa mura. Waxaynu garan karnaa markaasi insaanku kolleyba inaanu hami beelaynin, kolley iyo kolleyba waa mahmuum, laakiin hamiga la sidaabaa kala nooca, hamiga la sidaabaa kala weyn, hamiga la sido ayaa kala qurux badan, hamiga la sidaabaa kala xaqiran oo kala liita. Walidalik waxaynu odhan karnaa dadka badh baa hamigoodu yahay un xoola inuu ururiyo. Habeen iyo maalinba wuxuu ka fekerayaa shaqadaa shaqo ka fiican siduu u geli lahaa, saacadkaa saacad ka badan siduu u shaqayn lahaa, hantidan hanti ka badan siduu usoo ururin lahaa. Caqligiisa hamiga ugu weyne ku jiraa waa sidii uu iktisaabi lahaa ama uu ururin lahaa xoolo badan. Badh baa hamigoodu hamu shahwaatun iskayo, habeen iyo maalinba ku fekeraya uun suu tumasho nooc kala u samayn kari lahaa. Badh baa hamigu habeen iyo maalinba haya ah siduu magac iyo maamuus u heli lahaa iyo shuhro iyo dad inuu maamulo iyo siyaasad iyo hogaan inuu cid u qabto. Habeenkiisa iyo maalintiisa iyo gabalkiisa dhacaba uu intaasi ku saabsiisan yahay. Badh baa hamiga werwerinaya un ay tahay wax la cuno siduu u raadin lahaa, hamu risq u yahayba waxa ugu weyn. Badh baa hamigu sidaa unuu yahay si u guursan lahaa iyo gabadh siduu u heli lahaa. Insaanku kolleyba hami kama baxo, maalin walbana hami buu ku jiraa. Laakiin waxa isweydiin leh, humuumta tan adduunyadanaynu joognaana ma hami beelayso, waad ku qasbantay. Qofku marnaba ma hami waayayo, laakiin waxa isweydiin leh, humuumtan maxaa u dhexeeya, intay kala weynti, maxaase hamiga lagu qiimeeya, wax ururin karaa ma jira? Ugu horeyn waxaa habboon inaynu sheegno nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxa uu ku tilmaamayaa xadiis oo Ibnu Maaja warinayo, Albanina mishkaadka uu ku taxsiininayo. Wuxuu nebigu leeyahy: "Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu hama dunyaah, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya Lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Xadiidka Imaamu Axmedna riwaayataa ku dhadhow buu kusoo wariyey, culamo kalena waa soo saartay. Ibnu Maaja riwaayo labaad oo kusoo arooriya jira. Markaynu isku wada darno, xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya ninka humuumtiisa oo dhan ka dhiga, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hama almicaad, hama almacaad, aakhiro ninku hamigiisu noqdo.
أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. أن تدخلني رب الجنة، هذا أقصى ما أتمنى. وتهب.